Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keeni ahaa barashada AutoCAD-ka. Waxaa idiin soo jeedinaya, idinla soo diyaariyey walaalkiin Cabdirasaaq Said Cali Maxamuud.
Kusoo dhawaada cashirkeenii saddexaad ee barashada AutoCAD-ka. Cashirkeena saddexaad waxaan ku baran doonaa draw commandiga part two-ga. Waxaa kow noo ah polyline-ka iyo sida loo sawiro, rectangularka, polygonka, ellipsiga, construction lineka and rayga, spline-ka, multiline-ka iyo pointiga iyo hatchka. Dhammaan qeybahan oo ka tirsan draw commandiga sida loo sawiro ayaan ku baran doonaa cashirkeena saddexaad. Kadibna waxaan sameyn doonaa practice.
Okay, aan bilowno cashirkeena saddexaad ee draw commandiga part two-ga. Waxaan ka bilaabi doonaa maanta polyline. Polyline waa sawiridda koox isku xiran oo ka kooban line iyo arc, ayagoo ku sifaysan hal koox. Polyline-ka waxaa kasoo dooran kartaa home tabka, gaar ahaan draw panelka, adoo ku dhufanaya buttonkan ay ku qoran tahay polyline. Sidoo kale waxaa jiro hab loo soo gaabiyo polyline-ka oo ah PL, oo aad ku qoreysid command windowga ama shaashadda. Waxaad ku qoreysaa PL, waxaad ku qoreysaa PL, kadib intana dheheysaa, waxaa bilaabaysaa sawirka. Dhammaan waxa aan sawirnay waa hal koox oo hal mar aad dhihi karto move, ama hal mar aad wadi karto, hal mar aad kaxey karto, hal marna aad meesha meel dhihi karto. Kasoo qaad tusaale line-ankii hore marka aan sawirno, lineka hore caadiga, lineka caadiga aan sawirno. Hal mar mujida asna kama kala qayb waaye. Polyline wuxuu ku sifaysan yahay waa hal qayb, waa ku dhufanaysaa, asnan hal qayb waaye. Sidoo kale polyline soo dooro polyline-ka, start point markaad dooratid, hoos meeshan hoos waxaa ku qoran arc, half width, length, window kalaabaha width. Waxaa sawiri kartaa arc aan dhahno ayaa taabanaysaa arc, kadib haddana waxaad dhahaysaa hoos waxaa ku qoran angle, center, close direction, half width, line, radius, second bt ama second point camal, window iyo width. Maanta waxaan dhahayna haddana line. Markaa line sawirto haddana sidii waa haddana arc aad dhahaysaa. Kadib line waa koox isku xiran oo ah liman iyo arc. Insha Allah practice. Okay, qaybta labaad ee draw commandiga part two-ga ama qaybta labaad ee draw commandiga cashirkeena saddexaad, waxaa labaad noo ah rectangular. Amarkan rectangularka wuxuu sawirayaa fargeesle. Si aad rectangular u sawirto, waxaad tagaysaa home tabka oo meeshaan ah, draw panelka meeshaan ayaa ku dhufanaysaa, meeshaan wejid rectangularka inta ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuu sawirmaayo rectangular afar geesoole ama leydi sida Soomaalida u taqaano. Waxaa jiro hab short, hab loo soo gaabiyo rectangularka oo ah REC enter, rectangular aa sawiraysaa. Marka rectangularka waxaa loo sawiraa hab keyboard ah. Habkan keyboardka ku qor command windowga, ama inta waxaa ku qoreysaa hab keyboardka shaashada waxaa ku qoreysaa meeshaan ama command windowga rec. Kadib pointigaaga meesha aad ka bilaabaysid ama left click-ga. Okay, Markay saan tahay, waxaa taabanaysaa ama qoreysaa xarafka D. D aa qoreysaa, intana dhehaysaa. Kadib waxaa gelinaysaa qiimaha lengthiga ama baseka, qiimaha lengthiga ama baseka oo ah qiimaha lengthiga. Aniga waxaan rabaa hadda inaan sawiro rectangular oo ah lengthigiisa ama basekiisa yahay 5, heightkiisa ama widthkiisuna yahay 3. Okay, waxaan geliya hadda 5 oo ah lengthiga ama baseka. Okay, widthka geli oo ah widthka ama heightka oo ah 3. Heightkana waa sawiray. Kadib waxaa dhehaysaa enter. Waa kuu sawiran yahay. Waa lengthiga oo meeshaan ah ama baseka oo meeshaan ah oo ah 5, widthka ama heightka oo ah qaybtan waa 3. Ayadana aan meeshaas ugu gudubno rectangularka. Qaybta saddexaad ee cashirkeena oo ah polygon. Polygonka wuxuu u sawirmaa dhinacyo isla eg, isagoo ka bilowda saddex dhinac ilaa iyo 1024 dhinac. Si aad u sawirto polygonka, waxaad tegaysaa home tabka, gaar ahaan draw panelka. Waxaa soo dooranaysaa ama gujinaysaa meeshan rectangularka angalka ka dambeeya doonaysaa polygon intaa kasoo dooranaysaa. Marka waxaa gelinaysaa dhinacyada aad rabto inaad sawirto. Lambar kuusoo qabto ujeedaa, saddex dhinac hadaa rabto waa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay dhinacyada naqa rabtaa ama shan iska dheh. Hay, wuxuu ku weydiinaa inscribed in circle miya ama circumscribed about circle. Okay, labada dhinac gadaal aan ka sharxeynaa ama hadda inscribed iska dheh. Waxaa noo sawirmay saddex dhinac is leeyahay noo sawirmay hadda. Sidoo kale waxaa jiro hab short form ah oo u dooran kartid polygonka. Waxaa command windowga ama shaashada ku qoreysaa POL oo loo soo gaabiyey polygon. Mar labaad POL loo soo gaabiyey polygon. Waa sawirtay. Waxaa jiro saddex hab oo loo sawiro polygonka. Hab koowaad waa inscribed oo ah mid gudaha circle-ka ku sawirma. Tusaale, circle aan sawirno, circle hadda noo sawiran waa ujeedaa. Circle-kan aan ka dhigno saddex. Circle saddex, circle radius yahay 3 aa noo sawiran. Okay, aan sawirno polygonka. Polygonka soo dooro polygon. Wuxuu ku weydiinaya polygonka waxaa rabtaa shan dhinac aragnaa, inaan shan geesood inaan sawirno aragnaa. Okay, wuxuu ku weydiinaya edge maarata mise hadda waxaa rabnaa inscribed oo ah mid ku sawirma gudaha circle-ka. Okay, inscribed aan doorano saddex muyda saddex ama saddex aan gelino oo as radiuskiisa aan ka dhigno saddex. Wuxuu ku sawirmay gudaha circle-ka. Okay, qaybta labaad ee loo sawiro polygonka waa circumscribed oo ah mid ku sawirmaa banaanka circle-ka. Asna tusaalehaan ka bixino, aan soo doorano circle-ka, radiuskeeda aan ka dhigno saddex. Waa noo sawirmay. Kadib polygonka soo dooro. Meeqaan waxaa rabnaa? Asna waxaa rabnaa inaan sawirno shan geesoole. Waxaa rabnaa inaan sawirno shan geesoole. Okay, aan doorano circumscribed oo ah banaanka circle-kana ku sawirmo. Okay, geli, waxaa gelisaa number saddex geli. Wuxuu ku sawirmay waa ujeedaa, isku radius waaye, laakiin kan waa circumscribed oo ku sawirmaayo banaanka circle-ka. Kan waxaa waa inscribed oo ku sawirmaayo gudaha circle-ka. Okay, aan tagno qayb saddexaad oo ah iyadana edge. Edge wuxuu u sawiraa qaab dhinacyada ah, dhinacyada cabirka wuxuu fuulaa dhinacyada fuulaa. Okay, aan dhahno mar kale. Aha, shan waa ku dhufo, edge dooro, intaa dheh muyda qaab dhinac u sawirmaa asiga, qaab dhinac u sawirmaa. Halkii dhinac meeqaa gelinaysaa? Soo qaad shan rabnaa inaan gelino. Dhinac kasta cabirkiisa waa shan, dhinaca waa shan, dhinaca waa shan, dhinaca waa shan. Okay, asna meesha aan gudubno polygonka.
Qaybta afraad ee cashirkeena maanta waa ellipse. Amarkan ellipse wuxuu u sawirmaa qaab ukun ah. Ellipsiga waxaa ka heli kartaa home tabka, gaar ahaan draw panelka.
Iyo meeshaan ay ku qoran tahay ellipse, meeshaan ellipse ku qoran tahay ayaa ka dooranaysaa. Ama kale hab kale oo ah in aad ku qorto shaashadda ama command windowga ama command window ku qorto E E L oo loo soo gaabiyo ellipse, kadib aad shaqadaada bilaabato. Okay, ellipsiga wuxuu u sawirmaa saddex hab oo kale ah center, kan labaad oo ah axis and end, saddexaad oo ah elliptical arc. Okay, midda koowaad aan ku bilowno. Meeshaana tagaysaa oo saddex xagalka ku dhufanaysaa si aad u doorato. Centerka aan bilowno. Okay, centerka wuxuu ku sawirmaa x oo ah 2 iska dheh iyo y-giisa oo ah 4 iska dheh. Marka aan cabirno tusaale ahaan ama cabirka meesha tag, center kasoo bilaw. X waxaa waaye 2 waay. Okay, y-gana waa 4, soo cabiraysaa. Okay, qaybta labaad ee ama habka labaad waa axis and end. Axis and end wuxuu u sawirmaa meeshaan aan dhan aan gelino 4, tan aan gelino 4 kale. Labadan hadda waa isku cabir, aan cabirno. Kan center maaha, waxaan kasoo bilaabeynaa end to end waa 4. Waa axiska dhammaan waa 4 iyo y-ga waa kii ah 4 asna. Okay, qaybta saddexaad oo ellipsiga waa elliptical arc. Qaybta, okay, qaybta saddexaad arkiga marka hore laba line isdhaafsan noo sameey saa ugu baraatikeeno. Okay, aan soo doorno qaybta saddexaad ee ellipsiga oo ah elliptical arc. Okay, 0.1 inta ka dhig, 0.2 iyo 0.2 iyo point saddexaad meesha ka dhig. Kadib wuxuu ku leeyahay start angle-ka dooro. Inta start angle-ka intaan ka dhignaa, meeshaan aan ka dhignaa start angle-ka, meeshaan ka dhignaa macnaha angle ama amase 45 ka dhig start angle-ka. Kadib wuxuu ku leeyahay second angle-ka asna intaan ka dhig. Oo jeedaa waa elliptical arc, isna gadaal aan ka baraatike doonaa.
Okay, qaybteeni shanaad waa construction line and rays. Construction line-ka wuxuu u sawirmaa layman aan dhammaad lahayn. Si aad construction line u doorato, waxaad tegaysaa home tabka, draw panelka. Meeshan waxaad dooranaysaa kan oo ah construction line, meeshan buttonkan ku dhufanaysaa, ama hab short form ah oo ah XL oo loo soo gaabiyay construction line. Waa line dhammaad la laba qeyb, laba dhinac oo aada, laba itijaah oo aada ama laba direction. Directioniisa dhammaad ma laha, laakiin bilowgiisa arkaysaa bis. Rayskaasna waxaa waaye waa sawirada layman shucaac ah oo leh meel uu ka bilowdo, dhammaadna ma laha. Asna meel uu ka bilowdo leh, dhammaad ma laha. Asna waxaad tegaysaa saa usoo doorato home tabka, waxaad tegaysaa draw panelka, waxaa meeshaasna waa kana, waa meeshana rays lahaa ama rayga. Okay, soo dooro. Asna wuxuu leeyahay bilow uu leeyahay asiga, laakiin dhammaad ma laha. Asna wuxuu kaga duwan yahay construction line-ka qaabkaas. Waxaa loo isticmaalaa sawiridda stairska ama jaranjarooyinka markaas oo ah asna short formka, ama waxaa ku qoraysaa shaashadda ray bes, asna ray ku qoraysaa. Waa isla qaybtii waa ku bilaabanaya, asna waa sawiraysaa kadib kadib waa sawiraysaa.
Okay, aan guda galno cashirkeeni saddexaad, qaybtiisa lixaad, SB line. SB line-ka waa sawirida line qaloocan sida baakoorada madaxeeda camal ah. Si aad usoo doorato SB line-ka, waxaad tegaysaa home-ka, kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay drawga, kadib SB line-ka waa soo dooratay. SB line-ka markaad sawiraysid, waxaa u sawiraysaa hab oo angaleysa. Hadda angle 45 noo saaran, angle kale 45, angle 45, angle 45, angle 45.
Okay, si kala jirto oo loo sawiro spline-ka, waxaa dhehaysaa hab oo short ama waxaa loo soo gaabiyaa SPL. Waxaa ku qoray shaashadda ama command window, kadib enter dhehaysaa, waa bilaabaysaa. Waa ku sawirmaysaa, ujeedid, waa line oo leh line curve leh, line curve leh, line curve leh, line curve leh. Ujeedaa, waa spline-kaas. Okay, inta ugu gudubno spline-ka. Okay, qaybta toddobaad ee cashirkeena waa multiline. Okay, multiline-ka waa sawirida laba line oo isgarab socda. Waxaa loo isticmaalaa sawirida derbiga marka la sawirayo house plan-ka. Sideen u doortaa multiline-ka? Waxaad tegaysaa, hadda waxaa naga maqan meeshan menu barka. Waxaad tegaysaa quick launchiga oo meeshaan ah, quick launch aad ku siinaysaa. Kadib waxaad dhehaysaa show menu bar. Kadib waxaa kuusoo baxaya menu barkaaga oo kan ah, ujeed. Kadib waxaad tegaysaa draw, ah draw commands meesha ay ku jiraan. Dhammaan amarada draw commands-ka waa laga helayaa meeshaan. Kadib waxaa soo dooranaysaa multiline. Kana multiline soo dooranaysaa. Markaa multiline dooratid, intaa sawirin kahor hoos wuxuu ku keenayaa saddex amar oo kale ah justification, scale iyo style. Marka justification G aan taabano, wuxuu ku leeyahay enter top ama topka taabo ama zero taabo ama bottom taabo. Topka aan doorano. Markaa topka dooratid, calaamada taxakumkaaga oo taxakumka line-ka wuxuu fuulayaa qaybta sare ama line-ka sare oo fuulaya. Okay, tusaale ahaan mar kale haddana aan laabano, multiline soo dooro, multiline-ka imow, justification dheh. Aan dhahno markaan haddana zero waa labada line dhexdooda waaye, bottomkana waa qaybta hoose ama line-ka hoose waa uu fuulaya kii. Okay, aan ka tagno. Mid labaad, scaleka. Scaleka S taawo. Scaleka waxaa soo gaabinaysaa labada line cabirkooda. Hadda aan gaabino labada line cabirkooda, waxaa ka dhigaysaa 0.5 camal ka dhig. Kadib aan fiirino labada line cabirka udhexeeya waa 0.5. Cabirka scaleka saxaysaa. Haddii aad rabto inaad styleka ama styleka oo multiline-ka aad soo saxdo, waxaad dhehaysaa ML style aa ku qoreysaa, ML style waxaa ku qoreysaa shashada ama command window. Okay dhehaysaa, new aa dhehaysaa, new meeshaan ujeeda, new aa ku dhufanaysaa. Waxaa ku qoreysaa meesha magaca aad rabtid, stylekaaga ku qoreysaa, meesha magaca ku qoreysaa oo ah ML. Waxaa ku qoreysaa wall 5 camal, wall 5 aa ku qoreysaa, continue dhehaysaa. Kadib waxaa ka saxaysaa meeshaan aa ujeedid, waxaad tegaysaa offset tag, meeshaan waxaa ka dhigaysaa minus labada cabirka udhexeeya, labada cabirka udhexeeya waa labada wall, labada wall cabirka udhexeeya ayaa meesha ka saxaysaa. Kadib meeshaan waxaa waaye line-ka dhamaadkiisa wuu soo xirmaya, labada line ina furmaa rabaa. Angle-ka meeshaan ka saxaysaa, angle 90 waa hadda angle-ada ku saxan yihiin ama angle-ka rabtid. Line type-ka meeshaan line type kasoo dooranaysaa. Layerka aad rabtid layerka ku dooran meeshaan kasoo dooranaysaa. Colorka aad rabtid line-ka hadda waxaan ka dhigaynaa by red aan ka dhigaynaa. Kadib okay aad dhehaysaa. Kadib labada line wiida, labada line bilowguna waa furan yahay, dhamaadkina waa furan yahay. Okay aad dhehaysaa. Kadib aan tusaale ka bixin, waxaan dhehaynaa ML inta markaan dhahno ST aa dhehaynaa, styleka meesha styleka aan rabno ST aa dhehaynaa, ST oo ah styleka aan soo dooranay. Kadib wallka numberkiisa waxaa dhehaynaa wall 5. Kadib sawirka bilow marka hadda mida wallkii hadda aan soo dooranay sawirkiisa aan wadna hadda kana wallka hadda soo dooranay waaye, colorka gudaha gaduud waaye, labada line cabirkooda oo inta udhexeysa waa 0.5 waaye. Asna ML stylekana meesha aan u gudubno. Okay, qaybta sideedaad ee cashirkeena waa pointiga. Pointiga waa calaamad aa calaameynsanaysid sawirka aad sawirtay meelaha gaar ku ah inaa calaameysid. Si aa usoo doorato pointigaaga, waxaad tegaysaa home tabka, gaar ahaan draw panelka ku dhufanaysaa. Kadib point kana multiple point aa dooranaysaa, multiple point aa ka dooranaysaa, meeshaan ka dooranaysaa. Okay, ama waxaad tegaysaa menu, ama waxaad tegaysaa menu barka, gaar ahaan drawga. Waxaa soo dooranaysaa pointiga oo meeshaan ah ayaa soo dooranaysaa, ama single point ama multiple point ama divide-ka asna waan sharxeynaa iyo measure-ka.
Okay, tusaale aan ka bixino. Pointiga waxaa loo soo gaabiya ama si kale haddaan u point waxaa loo soo gaabiya PO. Waxaa qoraysaa ama shaashad ku qoraysaa PO ga ama PO ku qoraysaa, waxaa bilaabaysa shaqadaada. Okay, tusaale aan ka bixino, line aan soo qaadano, aan ku tusaaleyno. Okay, aan qorno PO, aan ku qorno shaashadeena PO, aan ku dhufano, aan calaameyno meesha aan rabno. Pointiga aan doo calaameynay, hal point calaameyn, laakiin ma muuqdo. Si oo u muuqdo pointigeena, waxaan tageynaa point style. Point styleka markaa rabtid inaad tagto, waxaa u tagaysaa laba qeyb oo kale ah. Waxaa shaashada ku qoraysaa DDBTBTY BE aa ku qoraysaa, shaashada ku qoraysaa. Waa kana point styleka aa ku imaanaya. Ama waxaad tagaysaa dhinacan oo ku qoran tahay entities ayaa ku dhufanaysaa, point style ayaa ku qoraysaa, point style ayaa ku dhufanaysaa, kadib waa ku imaanaya. Okay, aan doorano hadda mid aan arki karno, midaan aan doorano. Okay, midaan aan doorano. Waa kan hadda pointigeena hadda waa noo muuqdaa mujida. Okay, qaybta labaad ee pointiga, mar labaad aan line soo doorano, waxaa waaye divide. Divide-ka waa qeybaha loo kala qaybiyo, waxaa loo soo gaabiyaa asna div. Ama waxaad tegaysaa menu barka tegaysaa, waxaa ku dhufanaysaa pointiga, waxaa soo dooranaysaa divide. Markaa divide soo doorato, wuxuu kuleeyahay meeshaan akhri, wuxuu kuleeyahay "Select object to divide", dooro objectiga aad rabtid inaad divide gareyso. Waa doortay. Wuxuu kuleeyahay meeshaan akhri, wuxuu kuleeyahay divide, wuxuu kuleeyahay hoos akhri, "Enter the number or segment", geli inta qeyb aad rabtid inaad u divide gareysid. Waxaa leedahay saddex camal, saddexaan doortay. Waa kana saddex qeyb, kow, labo, saddex qeyb oo u qaybiyey. Okay, mar kale measureka, qaybta measureka aan tagno ama measureka. Measureka ayadana waa qayb kamid ah pointiga, qayb kamid ah pointiga. Okay, haddaa rabtid markaas laba qeyb aa u samayn kartaa measureka oo kale ah. Ama waxaad tegaysaa draw, drawga tegaysaa, meesha pointa ku dhufanaysaa, measureka soo dooranaysaa. Ama waxaa shaashada ku qoraysaa ME, ama shaashada waxaa ku qoraysaa ME, enter aa leedahay. Kadib wuxuu ku leeyahay dooro objectiga ama shayga rabtid inaa measure gareyso kan. Wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa specify caday length of segment, mise qeyba loo kala jaraa ama dhererka qeybaha masaafooyinka loo kala jaraayo. Okay, tusaale aan ka bixino measureka. Waxaa sawirtaa line, dhererkiisa waxaa ka dhigaysaa 50 ka dhig. Lineka dhererkiisa waa 50. Waxaan rabnaa inaan measure gareyn, measure ama cabirno anagoo u sameynayna pointiyo. Okay, aan dhahno ME, aan dhahno ME. Dooro dheh qayb dooro. Waxaan doortay objectiga, dooro, waa doortay. Geli inta qayb ama masaafada loo kala qaybinayo. Waxaa dhehaysaa, waxaa gelinaysaa shan ama shan geli. Waa kana tusaale aan ka bixino labadan pointi intay isku jiraan aan cabirno. Pointi koowaad, pointiga labaad waxay isku jiraan waa jeedaa shan ama shan iskugu jiraan. Okay, inta ugu gudubno iyadana pointiga. Waxaan galaynaa cashirkeena ku xiga oo ah hash. Okay, cashirkeena sagaalaad oo qaybta ugu dambeysa ee cashirkeeni saddexaad waa hash. Hashka wuxuu muujiyaa sawirada alwaantooda ama noocyada sawirada, ama ha ahaadaan dhinaca architecture ama waxaa loo isticmaala architecture markii la sawirayo baraagaha dabaalka iyo waxyaabahaas iyo jiko, kushiinadii. Marka la joogo dhinaca buildingka ama dhismaha ama constructionka, ayadana waxaa loo isticmaala hashka waa concrete-ka ama shubka loo isticmaala. Okay, si aan u doorto hashka, waxaad tegaysaa home tabka, qaybta draw panelka, meeshaan ay ku qoran tahay hashka, meeshaan ku dhufanaysaa hashka, ama hab loo soo gaabiyo oo ah HA ayaa shaashada ku qoraysaa, kadib waa ku dhufanaysaa. Okay, tusaalaan ka bixin. Waxaa aan soo qaadano ama aan soo qaadano rectangular, aan sawirno rectangular. Dhexdiisa waxaa rabnaa inaan ku sawirno ama ku sameyno hash. Ay aan tagno. Okay, waxaa noo soo baxay dhammaan qeybaha hashka. Qaybtan ujeedid waxaa waaye inaad doorato cunsurka aad rabto ama elementiga ama qaybta aad ka rabto. Qaybta kale ku xigto waxaa waaye nooc aad rabto, nooc meesha waxaa ku jira nooc, dhammaan waxaa ku jira noocyada, dhammaan noocyada hashtag. Hadda aan ka doorano, waxaan dooranaynaa honey balkan, honeyga aan doorano, waa ku dhufanay muyida honey balka, honey noo soo galay. Qaybtan waa
Qaybta oo ka dooran lahayd kala alwaanta, noocyada alwaanka dooran lahayd. Hadda meeshan waxaa waaye hatchkeena hadda gaduud, waxaan ka dhigaynaa jaalaan ka dhignay. Backgroundkiisa background ma laha, waxaan ka dhigaynaa iyadana blue haddaa ka dhigno ama colorka rabto dooranaysaa. Waxaan ka dhig colorkaan ka dhignay. Ay wuxuu leeyahay qaybtan kale imaano meeshan. Meesha waxaa waaye transparency-ga ama transparency-ga waaye. Qaybta angle-ada waaye. Angle-kiisa hadda ka bedelaynaa, 45 ka dhigaynaa, angle 45. Muyda waa baalka waa qalooda 45. Meeshan ujeed waxaa waaye cabirka oo waxaa waaye oo hatchka aan ka dhigno hadda labaan ka dhigno, lambar labaan ka dhigno. Waa yaraada, waa yaraa, aad u yaraada ujeedaa. Qaybtan ugu dambeysa meeshan waxaa waaye close, save garee, waana close, waa close garee. Hadda waana noo save gareysmay. Waxaa meeshan kusoo gabagabeynay cashirkeena saddexaad oo ahaa draw command part two ahaa. Waxaan galaynaa kadib, waxaan sameynaynaa practice insha Allah.